Dagaal aad u culus ayaa ka soconaya duleedka magaalada Garbaciise, kaasoo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal ah oo ku sugan aagga dagaalka uu ka soconayo. Wararka waxay intaasi ku darayaan in dagaalkan uu u dhexeeyo xoola dhaqatada Soomaalida ah oo garab ka helaya ciidamada dowlad deegaanka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Liyu Police, iyo sidoo kale maleeshiyaadka Canfarta oo iyaguna garabsanaya ciidankooda gaarka ah. Waxaa lagu soo waramayaa in dagaalkan uu ka dhashay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, iyada oo wararka qaar ee hordhaca ah ee aynu helayno ay sheegayaan in ciidamada Soomaalida ay ka guuleysteen ciidamada Canfarta, islamarkaana khasaare xooggan ay soo gaarsiiyeen ayna ka saareen Garbaciise. Waa sida wararka hordhaca ah eena soo gaaraya ay tilmaamayaan, iyadoo dhinaca kalena lagu soo waramayo in ilaa 15 ka badan askar Canfara la dilay, dhaawac badanna uu jiro, qaarkoodna nolosha lagu qabtay. Magaalada Garbaciise waxay dhacdaa jidka isku xira Itoobiya iyo Jabuuti. Shalay ayay ahayd markii xukuumadda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ay sheegtay inay difaaci doonaan dadka Soomaalida ah oo deegaanka Garbaciise dhibaatada loogu geysanayo. Hadalkani ayaa yimid kadib markii dagaal Sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay aaggaasi oo la sheegay inay ku dhinteen Soomaali badan, kadib markii ay halkaa weerar kula wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka deegaanka Canfarta. Ciidamo fara badan oo Liyu Boolis ayaa lagu soo waramaya inay ku qulqulayaan magaalada Garbaciise, kuwaasi oo doonaya inay shacabka ka dul xoreeyaan ciidamada Canfarta. Inkastoo ciidamadan ay soo daaheen, islamarkaana maamulka Mustafa Cagjar indhaha uu ka daawanayay intii la leynaya shacabka Soomaaliyeed, haddana waxa ay u muuqataa tani inay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka badbaadinta Soomaalida ku nool Garbaciise, oo muddo badan baaq usoo diraya maamulkooda si looga dulqaado ciidamada gumaysiga ku haya ee Canfarta ee laynaya, sidoo kalena boobka ku haya hantidooda. Haddaba waxay kusoo kordha dib ayaan daawadayaal idinkala soo socodsiin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dagaalada Itoobiya iyo xaaladda sida ay tahay. Dowlad deegaanka Canfarta ayaa ugu baaqday dadka deegaanka in ay la dagaalamaan fallaagada Tigreega, sida ay qortay wakaaladda wararka ah ee AFP. Qof walba oo Canfara waa in uu difaacaa dhulkiisa sida ugu macquulsan, haddii uu ku difaaci lahaa xabad, ul ama dhagax, ayuu yidhi madaxweynaha Canfarta Awal Arba, sida ay qortay wakaaladda AFP. Ma jiro wax xub ah oo naweeqi kara, waxaan ku guulaysan doonnaa dagaalkan, ayuu intaasi ku daray. Xukuumadda gobolka Amxaarada ayaa baaq kan la mid ah iyana horay u dirtay. Waxay wararku sheegayaan in TPLF ay weeraro ka bilaabeen meel u dhow xadka Tigreega iyo Canfarta. Madaxa maareynta musiibooyinka ee gobolka Canfarta ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay sheegay in ka badan 70,000 oo qof inay ka barakaceen colaadda. Sarkaal ka tirsan dowladda ayaa isna tilmaamaya in dad ka badan 20 qof oo rayida la dilay. Afhayeenka TPLF ayaa dhankiisa ku tilmaamay howlgalka ka socda gobolka Canfarta mid aad u xadidan oo lagu qaaday ciidamada gaarka ah ee Oromiya ee ka dagaalamaya gobolka Canfarta. Hase yeeshee madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta ayaa beeniyey eedeymahaasi. Dadka qaar waxay u malaynayaan in TPLF ay ku raad joogaan ciidamada gaarka ah ee Oromiya, laakiin taasi waa mid runta ka fog, ayuu yidhi. Dhanka kalena dibadbaxyo ayaa ka dhacay dhowr magaalo oo dalka Itoobiya ka tirsan. Warbaahinta Amxaarada ayaa ku warantay in banaanbaxyo lagu qabtay magaalooyinka Gondar, Dansha, Injibara lagu taageerayay ciidamada difaaca qaranka, islamarkaana looga soo horjeedo jabhadda TPLF. Dagaalada ayaa weli waxay yihiin kuwo aad u xoogan, islamarkaana waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada TPLF ay gaareen guulo hor leh. Marka la eego dhanka kooba, ciidamada dowladda federaalka oo kaashanaya diyaaradahooda dagaalka ayaa duulaan culus maanta qaaday, inkastoo difaac adag ay kala kulmeen ciidamada TPLF, waxaana jira khasaare, laakiin ilaa hadda inta uu la egyahay khasaarahaasi lama oga. Xaaladuna waxa ay tahay mid aad u kacsan, iyada oo dagaaladana ay maalinba maalinta kasii dambeysa yihiin kuwa sii xoogeysanaya. Dhinaca kalena markii aynu eegno ciidamada TPLF waxa ay la wareegeen magaalada lagu magacaabo Debag oo 100 kilomitir u jirta magaalada Gondar, halkaas oo lagu soo waramay dagaal culus oo ay qaadeen inay ku qabsadeen. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Amxaarada waxa uu xaqiijiyey in ciidamada TPLF ay guulo ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay, halka uu tilmaamay in dhankooda aysan iyagu dadaalka yareysan oo ay wadaan dadaallo culus oo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan TPLF inay la wareegto magaalooyin kale oo hor leh.
Itoobiya markan waxay u muuqataa mid sii burburaysa, iyada oo dowladda federaalkana ay sheegayso dagaalka si rasmi ah inaysan u gelin. Hase ahaatee, waxaa muuqata mar haddii diyaarado dagaal lasoo kiciyey in dagaalada ay si buuxda uga qayb qaadanayso dowladda, walow ay u muuqato in dowladda federaalka ah ay ka baqanayso haddii dagaalka si buuxda ay u cilaamiso in ay cadaadiskan ka xoogan ay kala kulanto xubnaha beesha caalamka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ka daalay kulamo badan oo uu la qaadanayay saraakiishiisa, islamarkaana lagu jeexayay qadiidad dagaal oo ka dhan ah TPLF, iyada oo welina dagaalka uu yahay mid kusii faafaya aagag hor leh. Dhinacyada dagaalamaya dhalinyaro badan ayay kala qoranayaan, iyada oo magaalooyinka waaweyn ay kala maamulaan Amxaarada, Canfarta iyo sidoo kale Tigreeguba lagu qorayo dhalinyaro badan oo la askareynayo, kuwa oo tiradoodu kumanaan gaarayso. Dagaaladan uma muuqdaan kuwo u dhexeeya dowlad iyo jabhad, hase ahaatee waxa ay u muuqdaan kuwo u dhexeeya qoomiyado ay kala taageerayso dowladda federaalka Itoobiya. Dagaalada mar haddii qoomiyado ay yihiinna, dadka arrimaha amniga falanqeeya waxa ay sheegayaan inaynay si sahla ku dhammaan doonin, islamarkaana dagaalada ay sii socon doonaan sannado kale oo hadda dhiman. Itoobiya ayaa waddadii burburka mar hore cagta saartay, iyada oo hadda burburkana u muuqdo in dhanka dhaqaalaha uu soo wajahayo, waxaana TPLF ay ku haminaysaa in gebi ahaanba ay cagta mariso waddada ugu muhiimsan dhaqaalaha waddanka Itoobiya ee isku xiraysa Jabuuti iyo Addis Ababa. Waddadaasina haddii ay TPLF oo hadda ku dhow ay gacanta ku dhigaan, ay ka dhigan tahay in dowladda Itoobiya si toosa ay u dhex gashay dhaqaala darri aada u baahsan. Inkastoo dhaqaalaha Itoobiya haddaba uu aada u liito marka loo eego deeqihii ay ka heli jireen dhanka caalamka, haddana wax soo saarkii gudaha ayaa u muuqanaya mid sii baaba'aya, iyadoo sanadkanna aanu jirin tabcashada beeraha, gobollada ugu badan ee beeraha laga tabcan jirayna dagaallo ay ka soconayaan. Dowladda Itoobiya ilaa hadda xaalka waa uu ka adag yahay, caalamkuna waxa uu ku adkeysanayaa in Abiy Axmed uu iscasilo. Abiyna hadda ayaaba la doortay oo kursiga ayaa u macaane, ma uu doonayo in uu xilkaasi ka tanasulo. Lamana oga si ay wax ku dambeyn doonaan, iyada oo xaaladda maalinba maalinta ka dambeysa ay cirka iskusii shareerayso. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guud ahaan barnaamijkeenni waa naga intaas. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.